Kulan fayla fiirsadayaal, qodobada warka hamiinga raadiyaha iyo TV-ga CBB sinka fiirsi doontaan waliba kumid aha: maalinta haweenka adduunka oo laka qobaday xustiya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirkad taliyaalka booliiska oo ku furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ururka warbaahinta Soomaaliyeed oo dood ka saabsan maalinta caalamiga ee balaanta ka qabatay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka qaabili wafdi ku dareeray safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Xubintii isboortiskii oo Majiid Maxamed Ali.
Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo Champions League ah oo aad iyo aad u xiiso badan. Xalayna waxaa la ciyaaray isla kulamo Champions League ah. Chelsea ayaa usoo gudubtay wareegga sideed dhamaadka.
Qodobka banaanka uu dhamaad warkaan isinka fiirsan doontaan waliba kumid ahaa shaqaroojin ku dareemahay daanta galbeed ee Falastiin. Hanisnaqdow fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada qodobada warkii oo faahfaahsan. Xuska maalinta caalamiga ee balaanta adduunka ee Sawiinlanka hosay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sidii waarkuninka faahfaahiyaasa wariyaagana Shamse Shariif Bataar.
Munaasabad ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka haweenka, xubno ka socda labada gole ee Koonfur Galbeed, ciidanka ATMIS, haweenka ku jira militariga xoogga dalka, kuwa asluubta ka socday, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka, ururada u dooda dumarka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo haweenka ka kala socday qeybaha bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Geedka feestadii haweenku iidoysidahayna haddii una haween ana dunida oo dhan, mayla raayus, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, eed iyo eed way hanka xambaliyeeyey soo dhaweynta munaasabadda.
Roogne mayla raayusu maadaama dadkii baayaalka gaarka ee gabay uneena oo dadkii inka tabar yaraayenka nuglahay uneena, geeg may baa ugu qiib galnay mayla raayusu ururka haweenta maalintii oo lakaasumay unamay beenaa dad oo isku nugul, isku tabar yar, isku kashagsan bilaantii oo migasho boorturanba, maadaama bilaan hortaba tabar yarayti haddana unana jarna.
Waa maalinta aan ka sheekeynayno horumaradeena iyo guulaha aan ka gaarnay sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka hadda soo socda qorshihiisa. Runtii way ku mahadsan tahay wasiiradda haweenka sida wanaagsan nooga soo agaasintay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed, Marwo Fahiim Cusmaan Cumar, ayaa maalintan haweenka ka hadashay.
Mar walbo waxa u horseeda waa haweenka. Haddii la dhaho nabadda, haddii la dhaho waxqabad, haddii la dhaho hogaan, run ahaantii haweenka Afrikana si gaar ayay waxay u yihiin haween geesiyaal ah oo dulqaad badan. Waxaan si gaar u leeyahay haweenka Afrika idinkana hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin farxad weyn ah oo aan isu imaanay inaan ku damaashaadno oonu dabaaldegno maalinta haweenka Soomaaliyeed ee haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii farxad weyn weeye. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalintan alxamdulilah sanadkan nagu soo gaarsiiyey nabad. Sanadka horena meeshii aan fadhinay aan haddana maanta Ilaahay nusaqiray inaan ku qaadano.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Marwo Shamse Maxamed Yarow, ayaa sharaxday muhiimadda ay leedahay maalinta haweenka adduunka.
Khudbad dheer ma jirto. Hooyada ammaanteeda iyo waxay gashay iyo waxay guddo meeshaan laguma soo koobi karo. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa cimri dheer, cibaado suuban hanagu gaarsiiyo.
Sanad walba maanta oo kale 8 Maarso, haweenka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga dabaaldega maalinta caalamiga ah ee haweenka.
Shirka taliyaalka booliiska ku furmi magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. Siduus warkun haninka diri wariyaagana Maxamed Naasir Ciro.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ka daahfuray shir looga hadlayay arrimaha amniga. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen wasiiradaha amniga heer federaal iyo dowlad goboleedyada dalka.
Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo wasiirada amniga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Shirka waxaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed heer federaal iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Shirkan waxaan rajaynaynaa idinkoo dhammaantiin waayo aragaa rag intiisa badan.
Ururka warbaahinta Soomaaliyeed iyo magaalada Baydhabo ka qobday dood wadaag ka saabsanayti maalinta balaanta adduunka, sidii warkuninka faahfaahiyaasa Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya way balka qobaday falanqeyn ku saabsan 8-ka Maarso oo yahay qaban qaabaday ururka warbaahinta bilaanta Soomaaliyeed ee Somwa iyo ona taageero ku helaasay hay'adda UNSOMA. Sanadkan 8-da Maarso way balanku ka hadalay faa'iidada tiknoolajiyada bilaantan leta i khasaaro iyo kulakuluma koranga. Yalaska dhaafsadii aragtii shalduban iyo ona dadka baanalka fadhiyanga ooyo haayaan Saynab Cumar Cali oo ku dareertay ururada haweenka Baydhabo, gaar ahaan ururka By Women, Xaawo Cumar Cabdiraxmaan oo dhinaga wasaarado ku dareertay, Faysal Maxamed Maxamuud oo ay khabiir dhinaga IT-ga eh walbadanna ku og arrimo tiknoolajiyada, Maxamed Abuukar Cali ururada dhalinyarada Baydhabo gaar ahaan ururka Deedo, Faadimo Carmiye Cabdulaahi oo eh gabaran ololeeyasa arrimo haweenka, iyo weliba Xaaji Cabdinuur Maxamed hal abuura meelo badanna ha ka shaqayte. Wayba dhammaantiyo suwiingan falanqeeyana faa'iidada bilaantanglata tiknoolajiyada i khasaaro iyo kala kulmayana.
Gabdhihii inay isqaawiyaan, tiknolojiyada laftarkeedaba gacmaha nagala xiray. Waxaana looga xiray gabadhii waxay saaxiib la tahay wiilay saaxiib la tahay, waxay u diraysaa sawir qaawanay u diray mise sawir oo si kale ah. Gabadhi marka waxaa lagu xujeynaya inay wax walba samayso mise sawirkaas oo ka faafa. Marka tiknolojiyada gabdhaha waxay badanaa uga cararaan waxay tahay ayse xataa barashadeeda u xiiseynayna, culeysyo badanaa ka haysto.
Un walalni xukumow ay nagnay aqoon, ay nagnay aqoon mayni xukum karo, information mayni xukum karo.
Gabro adduunkan ka aqoon badanay Caaisha kumid haytay dhiniga diinta markii liin nagada Abaa Hureyre malan kale oo ha ku xadiis badanaay male. Gabro xaasaska rasuulka Umu Salma inta haytay jeela dagaalka rasuulka ee kula taliya jartay istiraatiijiyadii oo iyo siidiya dagaal dhanka galaay gabaro meeliyo lagu horeey kormajara.
Marka in horta wacyigelin badan la suubiyo, waxaa jira wax la yidhaahdo traditional limitation, dhaqankiya waxyaabaha qaar xirxira. Intee u socotaa, maxaa adi waa laguu shaqayn doonaa, iska dhaaf, inta ka dhac, waxyaaba badanaa jiro. Marka hadda maanta waaba la joogaa, waxaa la joogaa wax la yidhaahdo digital age. Digital age-kana marmarshay ma laha. Gabdhaha hadda ataagay soo qaadeen weer lama rabo, aday kugu xiran tahay inaad baratid.
Jaamacadda meelo iyo kaseedafada IT hoba baradan horumar fayl oo iyo kadeeri karo shirkado mar walba dhowr shirkadoo la kulan unoo badan oo arintun ka hadalaan waleerana gabro musharaxiin oo kooyo shaqo falo ma aragna. Marka labaad IT gabro maka fircoon. Mar saddexaad weli diidanay dhalinyaradu meelun ka shaqaysanta iyo gabraha gala.
Iyo kuwada sheenaan waxyaabo gaara. Marka qeexitaan koob guudaan waan fiiri technology, waxyaabo oo markaasi oo casri ah iyo waxyaabo oo markaasi qadiimi hayo. Haan casrigana alxaasuubka kumid eh, jawaalaadkana kumid eh oo maybu aha oon isticmaalana.
Waliba badanaa may leedahay gabdho markaasayti baradaayana ama ka jaraan xiisayaana dhakhtarnimada iyo sidii markaasayti oo kumid naga fadeen dhaqaatiirta. Wali lan baahanya walwalba oo markaasayti oo migalka baradaayan ama qeyb ku ayin intiyoona gabdho baradan tiknoolajiyada. Ana ahaantay waliba islaha lankanka fayla ama barada fadi oo walha ku saara fadi intii oo markaasayti gabdho ayin.
50 qof oo saas haata waa ku qeyb galeen dooda iyo aragti su'aalaha ka bandhigeen madalla laka qobaday 8 Maarsa oo lanku ka hadlayay faa'iidada bilaantan leta tiknoolajiyadii khasaarasho.
Nimad eed eedan weynayti oo markaasay bilaanta hataa ti bilaa gabartii la dhalo boorti la dilaa ayaa jirtay. Marka hadda way baleero kore gabdho Soomaaliyeed eed eedan kabsadaan, waan ku faraxsana. Hadda way bajaraan wadamo badan oo eed eedan horumareen oo markaasay gabdho oo dhinaca dijitaalka ka dheer leelo oo migalka ku fayla la helo, dhinaca internetka eed eedan ka fayla la helo, dhinaca computer waxyaabo badan eed eedan ka fayla la helo. Marka wadanba wadan oo markaasay soo kasii horumar faylay yaa markaasay gabdhoosha ay dadsheenan sii horumarahayaan. Marka waa commentiisaas maxay sida eed eedan ka faraxsan inaan ku iibgala.
Mid ahaa ururka intaa ka qayb galay weban ka socda SGRO ka socda. Eedaa mahadsantiin. Horta waa maalin eedninka weyn waaye, waa maalin unan kaas earning ee waaye oo la eri haweenka la eri mise bilaanta la eri mise women la eri salanka sow. Waa horta maalin taariikhni ee waaye, waa maalin la eri wali dhib aysan qabtaan mase wali oo isin tawadaasan ku hadala la eri. Horta walbadana way sheegay ana noo ee qofna dhalin mise qofna dacwo man qaba, laakiin fikrad ahaantay mise wayba hajeedsada lahaa codsi aan hajeedsada lahaaye. Horta dhammaantiin qof walba meelaha ka qayb galay, dhegeystayaalka, dadka oo sharafta leh, dhammaantiin horta salaamantiin. Teeda kaleeta mayba meelun horta eedanka mahadnagane Sompower oo ku garabnay sidii intii una baahidaana mise wali una qabna una hajeedina oo una sheegno. Ani fikrad ahaantii mayba ka daro lahaaye mise aan ku kordhin lahaaye horta in la badi waayo wacyigelin badan. Way balashaay dhanka social media intii caqabad dadku haysato, way balashaay intii meel la dhankii oo electronicadii oo dhan kasta haatay, hataa way balashaay taleefanka aad haysato inta information kala kula baxa karo. Horta gabar oo IT barati mise aqoon barati mise aqoonba leh, horta ma aaminsani taleefanka gacanta ka jarantii oo lakala baxa karo xogtiya dhan. Waayo walaaga adi barati adi ogta taleefanka haddii bada geeka dhaqaaqshay wali ha ku kor iyo wali kusiisiya adiiba ogta may kula baxa karo.
Tan kale mayba warsaday walaalay Zaynab. In badan may balakanagay gebro iyo may la raayso masiibada iyo horle meel kastiyo kadiyaan dhib kastiyo deer iyo isdeersiyan. Adduunku way horumari, caalamul technology la rooga hata. Ado oo mobilka wadata iyo walay mobilka ka jar banaanka la sheeno koro. Sababtiya may buwa in may la raayso adduunku horumari, caalamul technology la rooga, gabarta sababan ay tameero. Su'aalahan warsada may beetaa in may la raayso gabarta lanka sababay inye dhib kastiyo deera Iyo mas-uulku.
Wayba markiin ku horeyti oo urur warbaahineed taageeraasa bahda Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo qobata doodo ku saabsan 8da Maarsa iyo ona doodogan walbadan ku bedeli doonta horumarka dhinaca bilaanta ee tiknoolajiyada ka eedan. Shukri Ismaaciil Axmed, warbaahinta Baay Bakool, Baydhaba.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo magaalada Baydhabo ka qaabil wafdo ku dararay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Markale Shamse Shariif Bataariya faahfaahiyaasa.
Wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana madaxtooyada ku qaabilay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigaasi oo wada qaatay kulan socday saacado waxay ka wada hadleen arrimo guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda bani'aadantinimo ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha waxaa ku helinayay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, la taliyayaal iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wafdiga iyo madaxweynaha ayaa la sheegay inay isla meel dhigeen qodobo dhowr ah oo dowladda Ingiriiska Koonfur Galbeed ku garabsiin doonto, sida arrimaha amniga, bani'aadantinimada iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed. Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulka Koonfur Galbeed, oo kulanka madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga uu hogaaminayay safiirka ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee maanta Baydhabo soo gaaray goobjoog u ahaa, ayaa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Weli geedka habooqday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kusimaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka dowladda UK iyo saraakiil kaloo la socday. Walina runtii kulan miro dhale laweeladeena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar kumida wasiirada iyo la taliyaasha. Walina lakuwada hadlay arrimo amniga guud ahaan oo UK iyo kusubood gareey jartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saas oo kale arrimo bani-aadanimada iyo arrimo dib u dhiska guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waan wali haya kurun eed miro dhalan ah waqti shaynaha ka eedii. Madaxweynahana wali eedan kuma hadnagay dowladda UK iyo taageerada markasta iyo la garab surunta dadka deegaankan iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaali. Safiirkana eeda ayaa usuuna ku hadalay arrimo horumarinta le usu Soomaaliya guud ahaan ku wadaa, gaar ahaan sidiyo dadkan deegaanadan Koonfur Galbeed aan caawiyaan eeda aan ku hadalay.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya Ed Barnett iyo wafdigiisa ayaa ballan qaaday wax ka qabashada xaaladaha bani'aadantinimo ee ka jirta Koonfur Galbeed.
Weli warkahamiin ee raadiyaha iyo TV-ga CBB fiirsada tana hubintii sportiskii oo Majiid Maxamed Ali.
Mahadsanid. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan Champions League oo aad iyo aad u xiiso badan oo ay isaga hormaan doonaan kooxaha Bayern Munich iyo PSG. Kooxda PSG ayaa caawa waxay ku weerar tegi doontaa Mbappe iyo Messi, ayadoo rajeynaysa inay guuldaro hore usoo gaartay oo lugtii hore ah oo guriga Bayern ay booqatay 1-0 lagaga soo badiyay inay caawa kasoo laabato sida xalay ay Chelsea sameysay. Kulankan ayaa caawa ka dhici doona guriga Bayern Munich, ayadoo Bayerna ay rabto inay usii socoto ama usii gudubto wareega xiga ee sideed dhamaadka. Horey kulankii ay usoo wada ciyaareen waxa uu kusoo dhammaaday 1-0. Dhanka kale, xalay kulan dhacay ayaa kooxda Chelsea waxay usoo gudubtay wareega sideed dhamaadka, walow ay 2-0 ku badisay kulankii horena lagaga soo badiyay 1-0. Haddana dib aan idinku celiyo qaybihii dambe ee warka idaacadda Codka Bayo Bakool.
Qodobka banaanka daanta galbeed ee Falastiiniyiinta lahaa sidee laku dareemay shaqaroojin? Waliba laha ku waramaya intii shaqaroojin guud ee laku dareemay magaalada Janiin ee daanta galbeed ee dalka Falastiin hal maalin kureed markii ciidamada Israa'iil iyo miilasay ka dileen inkiran lig of iyo ona dhaawacinta mikow kala. Waliba hiraabtigeeka ilbaabada langlaabay meherado amaba dukaame ganacsiga ee kiyaala magaalooyinka Janiin, Nablus iyo weliba Ramallah, iyo ona ganacsatada iyo muujayaan sidii unkuhunyin ee dilalka lijeysaday. Isama Bakar oo andhaladii dalka Falastiin iyo sheegay intii shaqaroojinta iyo hoojiyaas dhibaatooyinka ku dhanka ee waana iyo wadaan ciidamada militariga Israa'iil injeysadayaan Falastiiniyiinta lagu tirada badanyey. Fiirsadayaal, guud ahaan warkii hamin oysan ku fiirsadaaseen raadiyaha iyo TV-ga CBB iyo intaninka eg idalaalidi warkaan dhaafiyo maqal iyo qoraale wali reedin weydiisadu korana barogan bulshada Facebook, YouTube iyo website-ka www.radiobayobacol.com. Intii warkun waralmada reedin kulmaan masiin ugu tabanay nabadgelyo.